Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa si jees jees ah uga hadlay tacadiyadii iyo xasuuqii ay shacbiga gobolada Somaliland u geysatay dowladii milatariga ahayd ee Siyaad Barre xilligii 80-aadkii. Madaxweyne Farmaajo oo maanta ka hadlayay kulan magaalada Muqdisho tababar loogu soo xidhayay hay'adaha garsoorka ayaa waxa uu afkiisa ka dhowray inay dibnihiisu ka soo baxaan oo uu qiro xasuuqii dadka maatada ah loo geystay iyo tacadiyadii oo ah mid ka diiwaan gashan hay'adda caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha u dooda ee Amnesty International, islamarkaana kiiska dadkii geystay gobodfallada xasuuqa ay yaaliin xarumaha caalamiga ah ee hay'adda dabagalka xasuuqa. Dagaalka sokeeye waxa uu bilaabmay sanadii 1988-kii, wuxuuna ka bilaabmay gobolada waqooyi oo ay ku naf waayeen dad badan, dhib iyo dhaawac badan ayaa ka dhacay, qax iyo hanti badan ayaa ku burburtay. Sanadii 1991-kii dagaalkii sokeeye meel walba waa uu gaadhay, waxayna ku weynay dowladnimadeenii, sharafteenii iyo sumcadeennii aynu ku weynay. Haddaba waxaa la rabaa hadda aynu joogno meeshii aynu uga socon lahayn oo cadaalad ah, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Waxaa loo baahan yahay garowshiyo wixii xumaa ee dhacay la iska cafiyo, inaynu saxno qaybtii madoobeed ee taariikhda galay. Macnaheedu waa dhibaatada ka dhacday waqooyi inaan cudurdaar ka sameeyo oo aan dadkaas walaalaheena ee Somaliland intii dhimatay, intii dhaawacantay aynu nidhaahno waxay ahayd taariikh xun aynu soo marnay, mana ahayn koonfur oo waqooyi ku duushay, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd nidaam dawli ah oo markaasi jiray. Aniga oo ah madaxweynihii qaranka inaan cudurdaar ka sameeyo oo raaligelinta gaadhsiiyo walaalaheena, idinkuna ila qaadataan, ayuu Madaxweyne Farmaajo yidhi. Madaxweyne Farmaajo oo aan mar kaliya soo hadal qaadin xasuuqii iyo tacadiyadii loo geystay shacbiga aan waxba galabsan iyo tacadiyadii badnaa ee loo geystay shacbiga Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynaha Soomaaliya si jees jees ah uga hadlay oo arrinta kusoo ururiyay inay ahayd oo keliya dagaal sokeeye, islamarkaana waxa uu soo jeediyey in jabhaddii SNM ee la dagaalantay taliskii Siyaad Barre inay iyaga raaligelin ka bixiyaan, isagoo sir sarbeeba u yidhi. Dhanka kale qolyihii qoryaha watay laftooda waxaa laga rabaa cudurdaar, ayuu yidhi isagoo dhoola cadeynaya. Waxayna qaar ka mid ah dadkii fadhiyay goobta uu hadalka ka jeedinayay ku jawaabeen mar kaliya qosol. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee u muuqda tiiqtiiqsiga iyo jees-jeeska ayaa yimi maalin kadib markii uu ku laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay kulan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo aan la ogeyn waxa laga wada hadlay iyo ujeedkiisa, balse kulanka oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu qabtay xafiiskiisa ayaa ahaa kii ugu horreeyay ay yeeshaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iyadoo aanay xukuumadda Somaliland wax tafaasiila ka bixin, islamarkaana aanay jirin wax laga soo saaray oo natiijadiisa iyo sidoo kale ujeedadiisa midna lagu shaacin. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka shabakada Araweelo News, Hargeysa.